Waxaa kale oo ururka Wadani uu maanta si weyn ugu dabaaldegay ololihiisa doorashooyinka ee deegaanka ee la qabanayo dhowaan, laguna qabanayo qeybo kamid a gobolada Somaliland. Khadar Macalin Deeq ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo lagu jiro gabagabada wejiga saddexaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland, ayaa waxaa maanta si ballaadhan ugu soo baxay ololihiisii uu u lahaa urur siyaasadeedka Wadani, kaasoo gobolada iyo degmooyinka dalka guud ahaan ku soo bandhigay cudud taageero. Urur siyaasadeedka Wadani ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay goobo cayiman taageerayaal aad u tiro badan oo gaadhayay boqolaal, goobahaasi oo ay ka mid ahaayeen xaafadda Xawaadle ee degmada 26-ka Juun iyo hudheelka Maroodi Jeex oo ka mid ah degmada Gacan Libaax iyo weliba Maxamed Mooge oo ka mid ah degmada Maxamuud Haybe. Waxaanu urur siyaasadeedka Wadani maanta ololihiisan kale oo uu kaga qayb qaadanayay biyodhaamin uu sameynayay dadka danyarta ah, kuwaasoo uu booyado biyosida ku wareejiyey goobaha ay ku nool yihiin dadka jilicsan ee magaalada Hargeysa ku dhaqan. Munaasabadahan kala goonigoonida ah ay xildhibaanada kala duwan ee ka sharaxan urur siyaasadeedka Wadani ay ku qabsadeen munaasabadahoodan ayaa waxaa kala hadlay halkaasi mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani oo hogaaminaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo taageerayaasha ugu baaqay inay u codeeyaan musharaxiinta ay kala taageersan yihiin si ay ugu soo baxaan, islamarkaana urur siyaasadeedka Wadanina ugu gudbo xisbi qaran.
Walaalayaal, codka aad siisaan musharaxiinta waa cod aad siiseen Waddani. Marka waynu isku xidhannahay. Guusha musharaxiinta iyo guusha ururku way isku xidhan yihiin. Waxaanu kalsooni buuxda qaadanay inaad soo saari kartaan musharaxiinta halkan ku soo bandhigay xuduudooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad musharaxiinta iyo taageerayaashooda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Waxaa kaloo halkan inoo taagan oo maanta isu soonbaxa ay ku dareen musharaxiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee urur siyaasadeedka Waddani inay shacbiga kala qayb galaan inay daboolaan baahiyaha asaasiga ah ee shacbigooda. Maalintii hore waxay qaybiyeen xoolo nool, maantana waxay qaybinayaan biyo. Walaalayaal, waxaa halkan xagga iyaga dambe taagan booyado biyo ah oo ay musharaxiinta, saddexda musharaxe halkan taagani, ugu tabaruceen walaalahooda reer Somaliland ee danyarta ah. Usbuucii hore waxay u qaybiyeen hilib, maanta waxay ka dabageynayaan biyo haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa musharaxiinta.
Inaan u qaybinno dadkeenna jilicsan biyo, dadweynahaana biyuhu gaadhin, biyaha waanu qaybin doonaa. Waddani wuxuu taagan yahay taageeridda danta yar, dadka danta yar.
Waa Wadani, kelmatul Wadani waa Wadani, wada wadaniin baynu nahay.
Kaarayaalayaashow, inta goore kaarayaashii laydiin soo saaray oo xidika difaaca waa ogeydeen. Bacadyaalka danyarta ayaan anugu maanta musharax u ahay. Waxaan musharax u ahay Gacan Libax iyo 26-ka Juun iyo Koodbuur.
Kale siday biriisho ugu heli lahaayeen, siday laami ugu heli lahayd, sida ay ugu heli lahayd biyo saafiya, siday waxbarasho ugu heli lahayd, intaba waxaan ugu nahay haddaan nahay xildhibaanada ka sharaxan degmada Hargeysa, gaar ahaan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, inaanu wax tar weyn ka qaadan doono xildhibaanadadaas, saddexdooda xildhibaan iyo laba xildhibaan oo kale oo ka sharaxanba. Waxa weeyaan ballan baan ku qaadanaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan waxtar weyn aanu ka geysan doono xaafadahaanu degannahay magaalada Hargeysa meel kastay ahaataba.
Daawadayaal, haatan idinku wareejiyo magaalada Ceeri Gaabo iyo qaabkii urur siyaasadeedka Wadani uu ugu soo bandhigay maanta banaanbixiisan wejiga saddexaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka oo halkaasi inooga soo tabin doono waryaheena halkaasi inoogu sugan Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Waad mahadsan tahay wariyahayaga Khadar Macalin Deeq oo noo soo baahinayay sidii urur siyaasadeedka Waddani uu dhoolatuskiisa ugu soo bandhigay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo.
Wareeggii saddexaad ee tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa maanta urur siyaasadeedka Wadani uu gudagalay wejigiisii saddexaad, iyadoo taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ay saaka isaga kala yimaadeen xaafadaha waaweyn ee koobsato magaalada Ceerigaabo, iyadoo ugu dambayntiina ay socod ku soo mareen shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ay ugu dambayntii kusoo biyashubteen fagaaraha Miidaanu Taxriir ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay ku gaashaanayeen boodhadh iyo halkudhigyo iyo istiigaro ay ku sawiran yihiin 21-ka musharax ee urur siyaasadeedka Wadani uga loolamaya caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana madashaasi kala hadlay ugu horreynba guddoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka Wadani, Maxamed Jaamac Xasan Daaday, ayaa ku nuuxnuuxsaday in guud ahaanba mandaqada gobolka Sanaag uu maanta si rasmiya urur siyaasadeedka Wadani ugu soo bandhigay dhoolatuskiisa siyaasadeed. Urur siyaasadeedka Wadani ayaa guud ahaanba mandaqada gobolka Sanaag maanta kusoo bandhigay dhoolatuskii ugu ballaadhna, iyadoo wararka naga soo gaadhaya magaala xeebeedada gobolka Sanaag iyo deegaanada Gar Adag, Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada ay dhammaantoodba tibaaxayaan in urur siyaasadeedka Wadani uu dhoolatus aada u ballaadhan kusoo bandhigay deegaamadaasi. Geesta kalena, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Farax ayaa isaguna maanta ka mid ahaa musharaxiintii cududa ugu ballaadhan kusoo bandhigay caasimadda gobolka Sanaag. Kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa saaka ku kala sugnaa 25-ka xafiis uu ku leeyahay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaanay ugu dambayntii socod maasha ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo ugu dambayntiina ku xardhan boodhadh iyo halkudhigyo iyo istiigaro uu ku sawiran yahay maayirka degmada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a taageerayaasha maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ay jidhkooda ku soo xardheen calanka muuqa dheer leh uu leeyahay urur siyaasadeedka Wadani iyo nambarka caanbaxay ee 603 ee gaarka u ah maayirka degmada Ceerigaabo. Waxaanay ugu dambayntii isugu soo biyo shubteen fagaaraha weyn ee maayirka degmada Ceerigaabo xafiiskiisa guud, halkaasi uu kala hadlay kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaashiisa. Waxaa iyaguna dhammaantood si isku mid a madashaasi ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a waayeelada iyo waxgaradka.
Waana tan iyo markii ugu horreysay ee musharaxii ugu taageerada badnaa abid caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, uu cududii ugu ballaadhnayd ee dhoolatuskii ugu quruxda badnaa uu ku soo bandhigay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigabo. Iminka iyo haatanna aan si toosa idinku wareejiyo waryahayaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, oo si toosa ugu jira fogaan aragga xorta ah.
Mahadsanid Cabdinaasir Khaalid Siciid. Iyadoo uu weli lagu jiro wareeggii saddexaad ee tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka Somaliland, ayaa urur siyaasadeedka Wadani oo maanta u lahaa ololaha doorashada golaha deegaanka uu magaalada Burco musharaxiinta kala duwan ee urur siyaasadeedkaasi ay u soo bandhigeen taageerayaashooda barnaamijyadooda waxqabad, iyadoo musharaxiinta kala gedisan ee urur siyaasadeedka Wadani oo maanta lagu arkayey astaamaha iyo sawirada musharaxiintaasi oo mid walba xafiisyadooda kala hadlayay taageerayaashooda. Waxaana maanta musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ee maanta ka ololeynayay xafiisyada kala duwan ee magaalada Burco kala qayb qaadanayay guddi ka socotay guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Wadani oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Badbaada ee ku biiray urur siyaasadeedka Wadani, Sheekh Cabdulaahi Baashe iyo weliba Axmed Cali Ubaxle oo ka mid ah guddiga fulinta ee urur siyaasadeedkaasi Wadani. Waxaana maanta musharaxiinta ay mas-uuliyiintani kala qayb galeen xafladaha ballaadhan ee ay taageerayaashoodu dhigayeen ka mid ahaa Maxamuud Cali Jaakuli, musharax Xirsi Jaamac Cabdi, musharax Cabdirasaaq Xuseen Obsiye, Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, Xirsi Saalax Axmed Fiin, Cabdirasaaq Maxamed Toor, Axmed Xuseen Cabdilaahi, Axmed Afyare iyo weliba musharaxiin kale oo badan, kuwaas oo dhammaantoodba ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ugu baaqeen sida ay ugu soo bixi lahaayeen maalinta ololaha doorashada golaha deegaanka, islamarkaana ay taageeradooda ugu fidin lahaayeen ururkani.
Ee aa ugu soo bannaan baxdeen taageerihiinna Xirsi Jaamac Cabdi, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, hadaalina, in yar baa inagaga hadhay hawshii. Tiriibka dambe ama sabtida dambena waxaynu la hadhi doonnaa ma jirto. Ee dhiga iyo udbaba waynu soo qaadan doonnaa. Qolo waliba waxay muujin doontaa cududeeda ayay muujin doontaa, ama taageero walba, musharax waliba taageerayaasheedu waxay muujin doonaan cududooda.
Waxaynu kaga duwanahay axsaabta kale, waxaynu ku dhaqmaynaa anshaxa islaamka, anshaxa islaamkaynu ku dhaqmaynaa. Waxaynu nahay dad muslimiin oo Ilaahay ku nimceeyey islaamnimada. Ilaahay waxaynu u baraynaa Xirsi Jaamac Cabdi inuu Ilaahay guusha siiyo. Dadkiina taageersana waxaynu uga baraynaa, aanu doonaynaa inaynu noqonno dad wanaagsan oo ku taageersan wanaag.
Ninkan maanta waxaynu doonaynaa oo halkan aynu taagannahay Xirsina ka mid yahay ragga hormoodka ka ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ubad khayr qaba iyo ummad wanaagsan, mujtamac wanaagsan iyo dawlad wanaagsan oo maamul wanaagsan oo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa ku hanuunisa oo xaqayna tusta inaynu halkan ka asaasno.
Ummad aynu noqonno. Codkiinna ha iibsanina, codkiinna ha iibsanina, $5 ha ku iibsanina, caqaartaadana ha siisanina. Ballanteennu sidaa ma tahay? Waxaynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Taageerayaasha ururka Waddani, gaar ahaanna Xirsi Jaamac Cabdi taageersanaya oo aniga ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaa ii raaca hawl baa laynooga baahanyey, waajibaad waa 100% baan idiin mahadnaqayaa, waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay maalin weeye dagaalku, waa maalin u diyaargarooba, aynu isku ogaanno sidaa oo inoo ballanah.
Anigu waxaan ahay musharax xisbiga Waddani ah. Waxaan ahaa markii hore xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxa weeyaan dadku qof kastaaba waxbuu sheegaa, annagu waannu shirrabanahay, waxqabadkaygu wuu muuqdaa, waxqabadkaygu wuu muuqdaa. Dad baa yidhaahda haddii abeel baa xashiish baanu guraynaa. Xashiishku dowladda hoose subax walba waa xashiish.
Midda labaad, halkan taageeradu wax badan, muhiimaddu ma aha taageerada bannaanbaxa. Muhiimaddu waxa weeye maalinta la codaynayo. Maalinta la codaynayo qof waliba inuu kaco wakhti hore oo uu waajibaadkiisa qabsado ayaa loo baahanyay. Ta ugu muhiimsanina waa taas.
Waxaan doonayaa inaan wax ka qabto arrimaha bulshada ee magaaladeennan ugu baahan tahay. Himiladayduna waxay ahayd horumarinta deegaanka iyo bilicda magaaladeenna.
Iminkii haatanna daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Boorame, Cabdifataax Axmed, oo isaguna inoo sii ambaqaadi doonaa sidii magaalada Boorame uu maanta uga ololeeyey urur siyaasadeedka Waddani.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Urur siyaasadeedka Wadani oo maanta ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland lahaa ayaa maanta maalintiisii saddexaad ee ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama ay u bedeleen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkan ee gobolka Awdal howlo waxqabad, iyagoo maanta ka danqaday baahiyaha dhanka biyaha ah oo haysta qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Boorama oo maalinba maalinta ka dambeysa kordhaya. Waxayna mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee heer qaran iyo heer gobol maanta ay biyo u geliyeen 300 oo xaafadood oo ku yaala gudaha magaaladan Boorama, kuwaasoo muujiyey dareen farxadeed. Mas-uuliyiintan waxaa horkacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha gobolkan ee urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Cabdikariim Muuse Maal, iyo guddoomiyaha degmada Maxamed Aadan Kacab, iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddida fulinta ee urur siyaasadeedka Wadani ay ka mid yihiin Doctor Axmed Aadan Camash Buuxane, Doctor Cilmi Maxamuud iyo Doctor Maxamed Cali, iyo qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanimo ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama urur siyaasadeedkan Wadani ugu tartamaya. Waxayna ka kala hadleen goobihii kala duwanaa oo ay maanta deeqahan biyaha u gelinayeen in ka badan 300 oo qoys oo ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama.
Annagu haddaan nahay urur siyaasadeedka Waddani, waxqabadkii aan dadka aan mikrofoonadii iyo buuqii iyo sawaxankii aan suuqa ku wareerin lahayn waxaan maanta u bedelay maalin waxqabad, maalinhaanu waxtarno dadkayga ayna waxqabadka iyo biyaha iyo horumarka gobolku aanu weli soo gaadhin ee xaafad ka mid ah xaafadaha xaafadda magaalada.
In magaca macnaa xaafadda maanta loo bixiyo in la yidhahdo Waddani.
Haddaynu markaa ka bilowno biyaha, insha Allah inta kalena waanu gaadhaynaa. Ururkan Waddani wuxuu ka turjumayaa dareenka dadka danyarta ayuu ka turjumaya.
Marka annagu waxaan ku tartamaynaa inaadaano waxa dhiman baan buuxinaynaa. Sidaa awgeed waxaan jecelnahay tartankaa la galaya siyaasiga ah, xildhibaanada muuqaalka wacan ee soo xulnay, in aad idinkuna codkiina ugu taageertaan.
Maanta waxaannu go'aansanay markaa in xaafadda halkani ah oo gaadhaysa ilaa 300 oo qoys aanu beebkaa biyaha u soo jiidno, guri walba hortiisa aan u dhigno, waayo gurigu marka hortiisa la mariyo waxaa kaga baxayaa waxa weeye $40 iyo waxaan dhaamin ama 80. Taa iyaka ayaa iska bixinaya dadku markaa, laakiin beebkii qaaliga ahaa ee lacagta badan kaga baxaysay ayaannu annagu ka furnay dadweynaha oona soo jiidnay. Waxaanu taas la garannay markaannu aragnay baahida dadka walaalaha ay u qabaan biyaha.
Qaar ka mid a dadkii biyaha loo geliyay ayaa iyaguna waxay ka mahadceliyeen waxqabadka urur siyaasadeedka Wadani uu ka geystay magaaladan Boorama, waxayna muujiyeen inay ururkan taageeri doonaan. Markana daawadayaal, aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, oo ka sheekeyn doona sida urur siyaasadeedka Wadani maanta ololihiisii caadiga ahaa ee wareegii saddexaad uu degmada Berbera ee gobolka Saaxil kaga qayb galay.
Mahadsanid Cabdifataax Axmed, wariyahayaga gobolada Awdal iyo Salal. Iminka iyo haatanna xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ololaha doorashada golayaasha deegaanka dalka oo weli ku jira wareegii saddexaad ayaa waxaa saaka ololaha doorashada deegaanada dalka u lahaa urur siyaasadeedka Wadani oo hogaamiyo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo taageerayaasha musharaxiinta ururka Wadani uga sharaxan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera ay isugu soo baxeen xarunta dhexe ururkaasi ku leeyahay magaalada Berbera. Ayaa waxaa ka mid ahaa musharaxiinta taageerayaasha tirada badan soo bandhigay maanta Cabdiraxmaan Xuseen Reeblo oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Looliye, waxaanay taageerayaashiisu xafiisyada uu ku leeyahay magaalada Berbera ay ku soo bandhigeen ciyaaro dhaqameed, halka ay qaar ka mida taageerayaashiisuna siteen sawiradiisa. Sidoo kale waxaa isaguna taageerayaal aada u tiro badan soo tubay xarunta dhexe ururka Wadani ku leeyahay magaalada Berbera musharaxa da-da yar ee Cabdikariin Axmed Cawaale. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa isna musharaxiinta taageerayaasha tirada badan soo bandhigay maanta musharaxa Carbeed ee Saalim Cubeed Saalim, oo isaguna halkaasi soo bandhigay taageerayaal aada u tiro badan. Iyagoo halkaasi musharaxiintaasi kala hadlay taageerayaashooda ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen hadallo u badan mahadcelin iyo ballanqaadyo ay u sameynayeen haddii ay ku guulaystaan doorashada deegaanka ee fooday nagu soo haysa.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen Rooble Cabdiloole ku magacdheer, dhammaantiin waa salaamaya. Waxaan idin mahad Ilaahay baa leh, mahad bini aadam. Waxaanu mahad celinayaa dadweynaha sharaftale mudanaya marwooyin ee sida wanaagsan ii taageeraya. Anigu waxaan ahay xildhibaanka, musharax xildhibaan degaanka Saaxil. Qur-aanka waxaan ka bilaabay Saaxil ayaa laga bilaabay Berbera.
Waxaa laga bilaabay Berbera, mujaahidiintii baan soo galay dalka ee sanad magaalada waan ku dhaawacmay. Maantana waxaan doonayaa halkii intaasoo dhan aan ka bilaabay in lay doorto, oo xaq baanu leeyahay in layga doorto. Waxaan idin leeyahay ii codaya walaalayaal, haddii aan la idhaaho oo aan degaanka helo wax badan baan u qabanaya saaxib.
Annagoo ah saan u sharaxan xisbiga Wadani, maanta waxaan u soo baxnay si aanu maanta u ducaysano oo aan sadaqada u qaybino jeelasha. Sidaasaan u soo baxnay. Marka waxaan ahay beesha caalamka ka tirsan, musharaf baan ahay. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Berbera iyo Somaliland sida u dhantay inay ii codeeyaan oo ay cod siiyaan oo i taageeraan. Nin Ilaahay ku xidhan baan ahay, nin dad ku xidhan iyo qabiil ma yihiin. Berberana waan ku dhashay, waan ku dhaqmaan, intaan ku leekaaday kana shaqeeyo. Taa ummadda waan ku qabanaya, Ilaahayna wuu igu guuleynaya.
Ururka Wadani ayaa maanta ololihiisii ahaa in jidadka waaweyn ee magaalada Berbera lagu soo wareego ku bedelay qaybinta deeqo ariya oo ay ugu tala galeen inay u qaybiyaan cisbitaalka bukaanka ka maskaxda iyo jeelka weyn ee maxaabiista dembiyada gale lagu xidho. Waxaana mas-uuliyiinta ururka ee hoor gobol ay goob kasta u qaybiyeen 5 neef oo xoolo ah, waxaana uga mahad celiyey deeqahaasi ururka Wadani ugu deeqay cisbitaalada iyo xabsiga mas-uuliyiintooda. Iminkii haatana waxaa khadka ku jira oo aan idinku wareejinaya waryahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol, oo isaguna halkaasi inooga sii faahfaahin doona ololaha ururka Wadani iyo siyaabaha uga qabsoomay gobolkaasi Sool.
Sanid Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista wariyahayaga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa saaka waxay isugu soo baxeen xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay awooddii ugu ballaarnayd ee ururkaasi kusoo bandhigay gudaha magaalada Laascanood, iyagoo saaka tegay xafiisyo fara badan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood, kaasoo ay isugu soo baxeen taageerayaal fara badan oo iyagu ruxaya calaamadaha iyo astaanta urur siyaasadeedka Wadani. Urur siyaasadeedka Wadani ayaa saaka waxay qaybinayeen geesta kale mucaawino ay ugu talagaleen goobaha kala duwan ee ay talagaleen jeelasha, qaybta agoonta, cusbitaalka TB-da, iyagoo halkaasi geeyay xaafadaha dadka danyarta ay degan yihiin ee gudaha magaalada Laascanood. Kulankan ayaa waxay ku booqdeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani u qaabilsan xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool, cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, iyagoo halkaasi ay bukaanada ku guddoonsiiyeen raashin. Geesta kale isu soo baxan ayaa wuxuu ahaa kii ugu ballaarnaa urur siyaasadeedka Wadani ay ka dhigaan gudaha magaalada Laascanood tan iyo inta ay socdeen ololaha isu soo baxyada ururada siyaasadda.
Haddii aanu nahay xildhibaanada ka sharxa Wadani, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isbeddel daba ka samayno xaafadan. Xaafadan aanu degannahay waa xaafadda aanu ugu taageeraha badannahay. War ma taageersantii Wadani? Codka ma siisan Wadani? Wadani codka ma siisan? Xildhibaanada idinka sharxa ma doorateen? Isbeddel diyaar mawtiin? Waxqabadda diyaar mawtiin? Waad mahadsantihiin.
Taageeradooda iyo garab istaagooda in ay noogu soo baxaan fagaaraha ballaaran. Waanu idiin hambalyeynanaa, waana idin soo dhaweynaa marka koowaad xilligan la joogo.
Taageerayaasha xisbiga Wadani iyo taageeradiinna ma siiseen? Ma siiseen? Siiyo codkiinna haddaad doonaysaan in dalkeennu isbeddelo oo ay timaaddo in magaaladeennii aynu hagaajisanno. Farasaynu fuullaa oo kale ma jiro aan Waddani ahayn.
Haddaanu nahay xildhibaanada ka sharxan golaha deegaanka ee xisbiga Waddani, waxaan ballan qaadanaa inaan wax badan idiin qaban doono, caqabad muhiima oo muuqda inaan muujin doono. Idinkuna sidaasoo naguma garab taagidin. Waxaan qaban doonaa sida caafimaadka, horumarinta bulshada, waxbarashada iyo isboortiga aan horumarin doono garoomada.
Aniguna waxaan ahay musharaxa urur siyaasadeedka Wadani ee golaha deegaanka. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa waxyaabo fara badan sida horumarinta isboortiga, qashinka magaalada laga dhameeyo. Waxaas aad aragtay gobolkiina caafimaad la'aanta ugu wacan waa dacda gobolka dhex taaltaala. Iyadana waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu idinka caawino mar kastaanu idin garab taagnaano.
Golaha deegaanka waxaan idin leeyahay, taageerayaasha aad maanta noo soo bandhigteen aad baad ugu mahadsantiin.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa hadalla badan idin odhan maynaa. Sidan aad maanta isu soo tubteen, aad taageerayaashiinna iyo shacabkiina noogu timaadeen, inaad isla maalinta codayntana ugu ridaan xildhibaanada ka sharaxa ururka Waddani, maadaama uu yahay ka keliya ee isbeddelka dhabta muujinaya.
Ay furteen taageerayaasha ka soo jeeda xafiiskaas, dhammaan wixii taageerayaal aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobolka Sool, gaar ahaan taageerayaashayada halka maanta isugu soo bannaan baxay, waxaanu leenahay annagu waxaanu doonaynaa waxqabad, idinkuna waxaad rabtaan waxqabad. Waxaanu rabnaa inaynu iskaashanno, idinkuna aadna siisaan codkiinna, annaguna aan waxqabadka idiin qabanno.
Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaanta. Waxaan idinku salaamayaa dhalinyaro, hablo, odayaal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad baanu idinka mahad celinaynaa taageeraha aad nala garab taagan tihiin. Xildhibaanadan halkan ka ololeynaya xafiiskooda aanu joogno, aad baan ugu mahad celinaynaa taageeraha ay muujiyeen. Shacabkana waxaanu leenahay 100% aad baad ugu salaaman tihiin. Waanu idin soo dhawaynaynaa, si wacan baanu idin soo dhawaynaynaa. Mar walba waxaanu idinla garab taagannahay waxqabad.
Mahadsan yahay. Annagu xusbi ka horreeyo, kaas ka horreeyo noo yimi horta ma jirto. Sideedaba haddaanu qolada bukaan jiifka aan nahay, idinkuna wixii aad dee noo keenteen iyo waa ku mahadsan tihiin.
Tihiin waana idinka guddoonay annaga iyo madaxdii haysatayba. Waxaan soo doonaynaa sidaasaan waana idinku taageersannahay inaad dee noo sii kordhisaan oo ma garanaysaa wixii naga dhiman. Ilaahay baa baahi dabooli kara, laakiin wixii aad dabooli kartaanee kale.
Maanta waxaana soo gaadhay raashin deeqa oo ururka Wadani ay nagu soo wareejiyeen, cusbitaalka ay ku soo wareejiyeen guddoomiyaha ururka iyo xoghayuhu. Raashinkaasoo ka kooban, deeqdaasoo ka kooban bariis iyo saliid. Waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqda ayna soo gaarsiiyeen.
Waan kala wareegay caawimada ay soo gaarsiiyeen xabsiga gobolka madaxdoodii, xoghayihii iyo guddoomiyihii markaa iyo gudoomiye ku-xigeenkii. Waan kala wareegay caawimadaas ay ugu soo wareejiyeen oo ka kooban raashin, bariis iyo saliid ah.
Toos ugu wareejiyay wariyahayaga oo gobolka Oodweyne oo si toosa khadka ugu jirta. Kusoo dhowow, Barwaaqo.
Mahadsanid, Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo goobjoog ka ahaa madal ballaadhan ay isku soo bax ku muujiyaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani iminkii haatanna magaalada Oodweyne, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogaysanayaan asxaabta siyaasadeed ee u tartamaya xisbi qaranyada Somaliland. Ayaa maanta ay ahayd maalintiisii saddexaad urur siyaasadeedka Wadani ay taageerayaashiisu faantagsigiyo iyo damaashaado kala duwan ku soo mareen suuqyada iyo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah caasimada gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Taageerayaashan boqolaalka kor u dhaafay ayaa waxa ay ku labisnaayeen dharka hidaha iyo dhaqanka, calanka muuqa dheer leh u gaarka urur siyaasadeedka Wadani, islamarkaana kor u qaadayay boodhadh iyo sawiro ay ku dhegan yihiin musharixiinta ay kala taageersan yihiin. Musharixiintan sida weyn uga dhex muuqday meesha ay taageerayaasheedu buuxdhaafiyeen magaalada ayaa waxaa ka mid ahaa murashax Cabdixakiin Axmed Ibraahim Dhalaax, murashax Cabdixakiin Nuur Muuse, Mawliid Daahir Xirsi iyo murashax Axmed Maxamed Siilaanyo iyo murashaxiin kale oo aad u tiro badan. Faantagsigyadan iyo dabaaldegyadan kadib, musharixiintan cududa weyn ka haysta magaalada Oodweyne waxa ay taageerayaashooda kala hadleen magaalaha xafiiska guud ee uu ku leeyahay ururka gobolka, iyaga oo hoosta ka xariiqay hamigooda waxqabad haddii ay ku guulaystaan xilka. Waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka. Gebagabadii madashan ballaadhan ay buuxdhaafiyeen taageerayaashu soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee urur siyaasadeedka Wadani, isagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo mahadnaq iyo bogaadin isugu jira, islamarkaana ku dhiirigeliya inay maalinta codbixinta isla garab taagaan cudud iyo codkooda musharixiinta da'da yaryar leh u tartamaysa golayaasha deegaanka degmada Oodweyne.
Runtii waxaanu leenahay, annagu waxaanu dareensannahay baahina soo ragaadisay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay, hogaamin wanaagsan iyo wax ka bedel toosan oo aanu rajaynayno maalin maalmaha ka mid ah inaad noogula xisaabtami doontaan.
Laba ujeeddo ayaynu leenahay: inaynu xildhibaanadii ugu wanaagsanaa u soo saarno Oodweyne, iyo qodobka labaad oo ah inaynu soo saarno xisbigii aynu la xisaabtami lahayn.
Xisbigii Oodweyne maanta ugu dhowaa, xisbigii aynu mustaqbalkeenna ka dhigan lahay.
Siyaasadeedka Waddani haddaanu nahay, waxaa naga ballan oo naga go'an, sidaan horeba idinku sheegnay, inaanan cunto u iman, dhaqaalo u iman, lacag aan u iman, laakiin aan u nimi badbaadinta dibudhaca deegaanka ka muuqda oo aad iyo aad loola yaabay.
Da'yar oo isu soo sharaxay golahan deegaanka ee Oodweyne. Marka xiga, meelo badan oo kolley Oodweyne dhaliishiisa ayaanu doonaa inaan wax ka qabanno haddii Alla ka dhigo, sida caafimaadka, waxbarashada. Waxaan leeyahay xisbigani waa xisbi aynu ku kalsoonahay, waa xisbi wixii aynu gashanay haddaynu nahay gobolka Daadmadheedh, Ilaahay haddii uu ka dhiga aan filayo inuu inooga abaalgud.
Waa hanaynaynaa, waa soo hanayn mayno, soo hanayn mayno. Haddii aanu badinno, haddaanu badinno, aanu kubadda ku badinno, walaalayaal, noo haneeya, noo haneeya, noo haneeya.
Taageerayaal, ururka Waddani waxaa lagu tilmaamaa hayin. Hayinku waxaynu ogsoonahay inuu yahay kan haamaha iyo carruurta la saaro, islamarkaana loo bixiyey haddana biyomadaadsi.
Wararka naga soo gaadhaya deegaanada ka tirsan gobolka Daadmadheedh, degmada Xaaji Saalax, degmada Harashiikh, tuulada Xaaxi, tuulada Beerato, tuulada Ceelsame, tuulada Ceel Bilcile, waxa ay sheegayaan in faantaagsigyo iyo dabaaldegyo noocan oo kalea loogu dhigay urur siyaasadeedka Wadani. Si kastaba ha ahaatee, urur siyaasadeedkan Wadani ayaa ah ururada sida xooggan looga taageersan yahay gobolkani. Iminkii haatanna aan si toosa idinku wareejiya waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ee ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kaasoo halkaa inooga sii anba qaadi doona siday isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani.
Mahadsanid Barwaaqo Aadan Maxamed. Iminkii haatanna magaalada Togwajaale, qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ayaa dhoolatus ballaaran oo ay kaga qayb qaadanayaan ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka kusoo bandhigay magaalooyinka Arabsiyo, Kalabaydh iyo degmada Togwajaale oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gabiley, halkaas oo musharax kastaaba kusoo bandhigay cududiisa taageero, islamarkaana oo hadalla uga soo jeediyey goobtaasi taageerayaashiisa. Musharaxiinta dhoolatuska ballaaran ka sameeyey magaalooyinka kala duwan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan xogogaanahay inay magaalada Kalabaydh aanay lahayn saldhig boolis oo rug boolis oo wax lagaga qabto adeegyada amniga guud, taasoo lagu xidho rug yar oo kastamka ku taalla ama qol yar oo askartu ay seexato. Annagoo sidaas uga war haynaa, waxay nagu kaliftay inaannu keenno oo uu damacan aanu annaku gacantaydii ula nimaadno. Walaalayaal, waxaanu heegan u nahay ama aanu diyaar u nahay inaannu wax ka qabanno xurmaynta sharciga iyo kala dambaynta. Haddii aan halkaa bal ku yar joojiyo oo aan dhinaca kale idinku cabiro sugaantii halabuurka, waxaan idin ogan lahaa: codka waxaa la siiyaa cawadhalad haldoonoo berri caasi kugu noqon, danta guud ka caajisin, raggan caawa taliyaiyo cashuur qaadan noqon oo dakhligaaga weli cunin.
Ayaa maantana garoonkii Togwajaale ku raaxaysanaya. Waa Daaruud iyo jeedeen oo ah Togwajaale. Waa meel qurux badan, waa meel wanaag badan. Waxaan rabnaa annagu inaannu gobolka degmadeeda inaan gobolba u bedelno. Waxaan doonaynaa inaannu maamigoo la samaynayo aanu samayno daamir ku samayno oo aanu ku samayno daamir noqotona siyo la arag. Waxaan doonaynaa inaan dadkeenna wax u qabanno. Waxaan marnaba soo bixin, waxaan jecel lahay inaan dadkeenna, ummaddeenna aan wax u qabanno. Waxaa kaloo aad waxaan rabnaa in wax looga bedelo waxbarashada deegaanka Togwajaale, haddii ay noqoto dhinaca iskuulaadka, waxbarashada heer jaamacadeed, inaanu ka howlgalno oo wax badan laga qabto. Magaalooyinka kale waaweyn ee Somaliland iyo Itoobiya jaamacada ay u doontaan, waxaanu ka howlgeli doonaa si aanu jaamacada dalka u soo dejin lahayn deegaanka Togwajaale oo ah magaala ganacsiga ugu weyn Somaliland. Aad iyo aad baan u mahadsanti. Waxaana idiga rabaa idinka in aad noo codaysaan oo.
Oo aad ku codaysaan maalinta codaynta loo soo dareeray 28-ka Oktoobar.
Siiyo MCHyo annagoo aan samaynayn inaanu ku qayilno waxaa Tog Wajaale ka soo gala, laakiin dalka wax ugu qaban doono. Qodobka labaad waxa weeye, intayna halkaa u joogtaa waxaynu aynaan cabbin biyo caafimaad qaba ama biyo wanaagsan. Xukuumadihii hore ee dalka soo maray waxay idiin ballan qaadi jireen inay idiin samayn doonaan biyo wanaagsan, ilaa hadda ma haysaan. Haddaanu nahay urur siyaasadeedka murashaxiintiisii, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu idiin soo gelin doonno biyo nadiifa marka horeba. Qodobka saddexaad ee Tog Wajaale noo qorshaysan waxa weeye waxbarashada. Waxaynu ognahay waxbarashada Wajaale marka loo eego gobollada kale Somaliland inay aad ugu hoosayso oo ay tahay degmada ugu waxbarashada liidata.
Waan u mahadnaqayaa dhammaantood, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashayda, sababtoo ah haddii aad codkay siisaan waxaan walaalayaal wax ka qaban doonaa dhibaatada iyo muxuuhaa haysata muxuuhaa ummadda iyo cadaalad darrada iyo xagga waxbarashada.
Dhoolatuskan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa tartanka wareegga saddexaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka. Iminkii haatan aan idinku wareejiyo wariyaha Somali Channel ee magaalada Dhahar, Axmed Maxamuud Ow Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case oo aalaaba nooga soo warrama gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Isu soo baxan oo ahaa mid ballaaran oo aad looga soo shaqeeyey ayaa maanta waxaa halkaa ku soo bandhigay xisbiga Waddani ee degmada Dhahar. Dadweyne aad u tiro badan oo ka soo qayb galay halkaa ayaa waxay lulayeen calamada u gaarka ah xisbiga Waddani. Waxaa sidoo kale halkaa ku soo bandhigay musharaxyada uga qayb galaya golaha deegaanka degmada Dhahar xisbiga Waddani waxqabadkooda, iyagoo uga mahad celiyey dadweynihii ka soo qayb galay ololahan ballaaran ee maanta ku soo bandhigeen xafiiskooda hortiisa, kuwaasoo ka codsanayay inay siiyaan codkooda.
Magacaygu waa Bidhiidh Saalax Bardaan, anigoo u sharaxan golaha deegaanka degmada Dhahar ee xisbiga Waddani. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka nagala soo qayb galay bannaanbaxayaga. Waxaannu nii ballan qaadaynaa inaannu jaamacad ka dhisno degmada Dhahar. Waxaan rabaa inay dadweynuhu siiyaan codkooda. Lambarkaygu waa 604.
Anigoo ah musharax u taagan degmada Dhahar oo ka tirsan xisbiga Waddani, waxaan ku mahadsantihiin dhammaan dadka soo qaybgalayaasha sidaad noo soo ajiibteen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Anigoo ah Kayse Jaamac Guure, lambarkayguna uu yahay 607, waxaan idinka codsanayaa sidaad noo soo ajiibteen in aad codkiina ii siisaan. Waxaan idinka ballan qaadayaa dhammaantiin inaan idiin sameeyo nadaafadda magaalada, sida waxbarashada, waxqabadkeeda dowladaha hoose.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin mudanayaal iyo murwooyinba. Anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta xusbiga Waddani ee degmadan Dhahar ka sharaxan. Waxaan aad ugu rajo weynahay sidaan aad u soo bannaabaxdeen inaa codkiinna ii siisa. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Axmed Muuse, lambarkuna 609 wey.
Anigoo ah Luul Bile Cismaan, waxaan idinka doonayaa, anigoo ah musharaxad ka sharaxan xisbiga Waddani, waxaan idinka doonayaa inaad codkaysiisaan si fiican ay doorataanin.
Dadweynaha sharafta leh isugu soo baxay bambaxa maanta xisbiga Waddani, aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idinka codsanaynaa sidaa sharaftooda aad maanta ugu soo baabaxdeen oo idin aan u kala harin. Anigoo ah Cali Cismaan oo ka sharaxan xisbiga Waddani, inaa codkiina noo siisaan sidaa sharaftooda maanta noogu soo bambabaxdeen.
Anigoo ah Muxubo Gura Dirir oo ka tirsan xisbiga Waddani oo musharaxadda degmada u sharaxana, haddii Ilaahay idanka ka dhigo aan ku guulaysto, dadweynaha waxaan u sheegayaa saaad iigu soo bannaanbaxdeen insha Allah oo hagar la'aana, anna inaan si hagar la'aana insha Allah wixii tamartaya aan ka qabto haddii Rabbi raalli ka dhigo. Lambarkayga oo ah 605.
Anigoo ah guddoomisadii garabka haweenka ee urur siyaasadeedka Waddani ee degmada Dhahar, xaalankan waxa maanta nagala soo qayb galay Udub. Waxa fadhiya halakan dhinacayga guddoomiyihii xisbiga Udub. Waxaana ku soo dhawaynayaa, aad iyo aad ugu soo dhawaynayaa walaalaha iyaga maxay tahay nagu soo biiray oo nagu soo shubtay oo codkana siiyey ayaanu ku soo dhawaynaynaa.
Waxaa sidoo kale halkaa xafladda isu soo baxa ururka Waddani degmada Dhahar ka soo qayb galay guddoomiyihii Udub ee degmada Dhahar iyo weliba garabkii haweenka degmada Dhahar ee xisbiga Udub, iyagoo sheegay inay codkooda kula wareegeen xisbiga Waddani.
Waxa weeye annagu waxaan ahayn xisbiga Udub ee degmada Dhahar. Anigu waxaan ahaa xisbiga Udub guddoomiyihiisa Mahdi Siciid Xasan. Dhammaan xisbiga Udub ee degmada Dhahar guud ahaan iyo gaar ahaan mudane marwooyin aad ayay ugu soo digarogteen xisbiga Waddani, kaasoo ah markii aan xisbiyada fiirinay xisbiga keliya ee macnaha waxa weeye maanta macnaha lagaga gudbi karo cadaaladda iyo sinaanta. 100% inaan haddii la yidhaa uga soo bixi doono waajibka aanu leenahay. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa ururka haweenka xisbiga Udub Shukri Maxamed Warsame.
Anigoo ah Shukri Maxamed Warsame, kana tirsan oo aan ahaan markii hore guddoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga Udub degmada Dhahar, maantana waxaan la joogaa, Ilaahay baa mahad leh, xusbigii ee aannu codkayaga iyo ahmiyaddayada aannu ku wareejisannay ee xusbiga Waddan ee degmada Dhahar. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Dadweynahan ka soo qayb galay oo aad u tiro badnaa ayaa intaa kabacdi waxay isugu soo xoomeen barxadda weyn ee degmada Dhahar, iyagoo halkaa kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ku caan yahay gobolkan Sanaag. Iminka iyo haatanna idinku wareejiya waryahayaga sida tooskaa nooga soo warrama magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, Maxamed Aadan Dirir.
Mahadsanid wariyahayaga magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan, Axmed Deeq Maxamed. Iyadoo lagu guda jiro wareeggii saddexaad ee tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka, ayaa urur siyaasadeedka Waddani maalintiisii saddexaad ku soo bandhigay cududiisa taageero ee uu ku leeyahay magaalooyinka Caynaba iyo Og. Waxaana ugu horreyn magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynaba ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ku qabteen bannaanbax ballaadhan oo u qoosgooyey ururada kale ee kula loolamaya tartankaasi. Waxaana ay socod dheer oo ay ku soo mareen jidadka magaalada isugu soo biyo shubteen ugu dambayntii fagaaraha khayriyadda, halkaasi oo ay khudbado uga soo jeediyeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waddani iyo weliba qaar ka mida murashaxiinta. Waxaana sidoo kale kamarada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ay qabanaysay gaadiid lagu qurxiyey calanka iyo astaamaha ururka Waddani, iyagoona ay ka mid ahaayeen xildhibaanada halkaasi ka hadlay Marwahindo Jaamac Xirsigaani, Xildhibaan Ismaaciil Cabdulaahi Cawad Karaash, murashax Baaruud Maxamed Xaaji Axmed, Xildhibaan Cabdi Muuse Shire. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Walaalayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad maanta oo ah wareeggeenii saddexaad ee urur siyaasadeedka Waddani ee degmada Caynabo ayaa aad awoodtiina u soo bandhigteen iyo dhaxaadkiina iyo taageerada aad ururkiina iyo murashaxiintiina u haysaan.
Dhanka kale, boqolaal ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee magaalada Oog ayaa iyana si weyn maanta mar kale u soo bandhigay cududooda taageero ay deegaankaasi ku leeyihiin. Waxaana ay socod dheer ku soo mareen jidadka iyo laamiyada magaalada. Waxaana horkacayay dadweynahan guddoomiyaha ururka Waddani ee degmada Oog iyo welibana qaar ka mida murashaxiinta degmadaasi uga sharaxan urur siyaasadeedka Waddani. Waxaana ka mid ahaa Axmed Aadan Tiyote, murashax Ciise Burcon, Yuusuf Diiriya Golay iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ugu dambayntii afaafka hore ee xafiiska ururka Waddani ku leeyahay degmada Oog kala hadlay taageerayaal tiro badan, islamarkaana halkaasi yoolkooda siyaasadeed uga soo bandhigay.
Cirifyadii dadka Cerigaaba Ceelmuus iyo gubaan calooshiisa, Calsharaaro ceelkii Burciyo dabaada Ceeldheere, ama coodan liyo haawinta cidda laga galo, Cabud waan Garaawiyo ilaa Xamar cawankiisa, arigaha inta leeg Wadaniba helay codkoodii baa laga aqbalay, waa arinu caafimaad qabo, waa urur cadaaliya haddaan can walba u daye u odeeya, waa kii malaalaysku caashaqa.
Komishinka doorashooyinka waa inay ku saleeyaan doorashooyinkii golaha baarlamaanka. Goobaha codaynta waa in lagu saleeyo si ay uga dhacdo doorasho xor ah oo xalaala.
Jirta wax la yidhaahdo goobjoogayaal, 50 baa la qoray goobjooge. Waxay ahayd in lagu saleeyo in ururada oo dhan loo qaybiyo si cadaalada. Urur qura baa qaatay, ururkii dawliga ahaa baa qaatay 50kii qofee goobjooga ahaaba. Taasina wax la qaadan kara maaha.
Dhanka kale, taageerayaashii ugu tirada badnaa abida isugu jira haween, waayeel, dhallinyaro iyo dadweyne kale ayaa maanta markii ugu horraysay madal la isku arkay kaga dhawaaqay inay ka soo digorogteen urur siyaasadeedka Rays kuna biireen urur siyaasadeedka Waddani. Waana markii ugu horraysay ee tan iyo intii ay socdeen ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ay taageerayaal intan la egi ku soo biiraan urur siyaasadeedka Waddani. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba. Iminkii haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga magaalada Bara, Siciid Isxal Biindhe, oo hadda ka warrami doona wacdaraha ururka Waddani ee magaalada Badhan.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga nooga soo warrama Caynaba, Maxamed Aadan Dirir.
Waxaa maanta ka dhacday magaalada Badhan ku soo bandhigeen urur siyaasadeedka Wadani cudud taageero ay ku leeyihiin xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Badhan. Waxaa shaaricweynaha magaalada marayay gaadiid kuwaasoo oo saarnaayeen musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan degmada Badhan. Waxaana ka mid ah musharaxiintaas Maxamed Ibraahim Maakharim, Muuse Aadan Jibriil, Maxamed Siciid Aadan, Maxamuud Axmed Maxamed, Maxamuud Axmed Cali, Mahdi Jaamac Barkuud, Maxamed Axmed Ciise, Xasan Axmed Ciise iyo Sacadiye Axmed Cali. Waxaana halkaa lagu soo koobi karin musharaxiinta uga sharaxan magaalada Badhan urur siyaasadeedka Wadani. Markii ay marayeen shaarica ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Wadani. Madashan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Maxamed Ibraahim Maakhari, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Taageerada ururka Wadani, aad baad u mahadsantihiin. Ururku wuxuu ballan qaadayaa ballanqaadadiisii uu hore u ballan qaaday inuu ka dhameeyo. Dhammaan aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan aad kasoo qayb gasheen ololaha maanta oo sabta ururka Wadani ee magaalada Baran. Maadaama qoraxda ugu kulushahay, maanta inaynu wareegayna maxaa ku rahdaa magaalada. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasayna ku dhammaaday hawsheedii.
Isku soo wada duuba, waxaa urur siyaasadeedka Wadani maanta ay u tahay wareegii saddexaad ee tartanka golayaasha deegaanka. Siciid Isxalfindhe, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Waad mahadsantihiin warfadiyeenadayada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo saaka si wada jira uga qayb galay madalihii ay ka dhacayeen munaasabadaha fantastikyada iyo weliba damaashaadada uu ku dabaaldegayay urur siyaasadeedka Wadani oo maanta dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ka sameeyey guud ahaanba Somaliland, maadaama ay ku beegnayd maalintiisii. Waxaana si toosa idinka imanayay stuudiyahayaga magaalada Ceerigaabo. Iminka iyo haatanna aan si toosa idinku duwo wariye Xasan Cadde, stuudiyahayaga magaalada London ee cariga Britain, oo isaguna inoo baanba qaadaa wararka kale ee caalamka.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Khaalid Saciid, adiga iyo wariyaasha kale ee Somali Channel ee warbixinadan kala duwan inooga soo diray deegaanada Somaliland.